Muuse Biixi baad iska necab tahay. War askarta ay israsaaseynayeen meesha joogtay, nin Muuse Ismaaciil waa ninka xabadda kaga dhacday.
War ciidamada soo horta dhegeyso meesha ciidamada Soomaali.
Waana laga wada hadlay iyadoo hadalka lagu wada jiro tifar, iyadoo la wada hadlaya iminka saddex nin dileen.
Muuse Ismaaciil dee ma ahayn adeer, warka ma haysid niyo malaniyo warka ma haysid. Muuse Ismaaciil ma Ya.
Annagaa joogna magaaladee. Warka lagu sheegay Dhulbaantuu iyo huwantu kuu sheegtay baa degeynaysa kaan kuu sheegno.
Ma adigaa jooga markaa meesha? Miyaa joogta Ceergaabo?
Annagaaba joogna dee, annagaa suuq hoose joogna iminka.
Kamarada waay, kamarada furo, waay, kamarada furo.
Xeelaan joognaa, xeela. Ma furta anuu kamarada, social media wejigayga ma soo dhigo.
War inaad arrin dhegeyso, Muuse Ismaaciil dembi dhakadaha ka saarina. Ninka wax dilay maaha Muuse Ismaaciil, waa beesha Muuse.
Ma joogo, waa beentii wey.
Ma joogaa? Xaggee joogtaa bal?
Waa Sacad Muuse, ninkan waa Sacad Muuse.
Waay, bal banaanka ku qabo kamarada, macnaha isku qabne.
Mawlido.
Sacad Muusaan nahay ee Ceergaabo waxaa ku waxaa meelaha ka hanjabteeni.
Jarmal Jarmal buu joogaa, Jarmal.
Wallahi waay, olol waa soo qabtay, Jarmal ku joogaa wiil. Inaad Jarmalkaa joogtaa, dadkaa waalin, dadkaa waalin. Muuse Ismaaciil ma dilin, Sacad Muuse dilay. Doorashadaani waxaan filin ka rabaan inaan doorashada
Wallaahi wallaahi Mawlido, anigu arrinkaygu doorasho maaha.
War ha dhaaranta dhaarta jooji.
Anigu waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, adeer, awowgay baa ku aasan. Muuse Ismaaciil baa Ceergaabo bartikeeda ku aasan. Hartiganaan ka xanaaqsanahay maye Ceergaabo ilaa maalintii ilaa maanta ay Lascaanood inta yare ay Ilaahay Muuse uga nixiyey ay heleen bakbakdanaan rabaa anigu inaan soo afjaro.
Adigu Muuse Ismaaciil miyaa tahay horta? Qabiilkaaga Muuse Ismaaciil miyaa?
Muuse Ismaaciil oo garweyna baan ahay niyo. Weliba ragga magaa xaafadan ay degan yihiin nin kale baan ahay anigu ee ka kireeya guryaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah xaafadaha iyay ku wada jiraan.
Na waad qoslaysaa, qosolna waad kugu jiraa.
Wallaahi baan ku yidhi, aniga dhaartee.
Loo daamguuled ninka qoslaya riwaayaddu waxaan nabadna ragna ismay arag waan aqaanayna yaroo casiir ku
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin reer Ceergaaba baan ahay kugu dhaartee.
cabeeya Jarmalka, ina yaroo casiir Jarmalka ku cabeeya.
Waa horta dayaar, anigu ninkan ma gara horta, ninkan waa aqoon uma lihi. Waxaan ka sheegaa waa dembi weeyaan.
Dee waan ba dhaartee, adigu miyaad wallaahi Ilaahay ku go'ayn?
Dame walaha horta dhaartu waa aaminaynaa. Qofku hadduu dhaarto waxa la isku aamina dhaartaa ugu weyn, taa waan ogahay.
Maya, inaad anigu hal ka mid aan ka xanaaqay Mawlidu, daaqadaada weligaa baa soo qabsanayay. Waxaan ka xanaaqay waxaa weeye yacniga maalin kasta intii Laascaanood rabshad yari yacniga ay ka dhacday rabshadu, bal maxaa Laascaanood iyo Ceergaaba isku xidhay?
Qabaa dee dhaarta waa caadi, ma weyse qabaa dhaarta? Qof aan weyse qabin ma dhaarte.
Ceergaabaanu qabsanaynaa. Odayaashoodii 90 jirkaaba waxay ku leeyihiin intay meel soo istaageen, Ceergaabaan qabsanaynaa. Dee qabsada, waa tan Ceergaabe haddaa xiniyo leedihiin.
Oo Cergaamo bal aamus oo Cergaamo hooyadaa baa qayba ka
Mawlido, in yar
Oo haddaa
dhigta
marka in yar Mawlido
maaday hooyadaa leedahay
qayba ka degaa
waa haldoore ana in yar Mawlido.
War heedhaa badina hooyo meesha hooyadii aan lagu caayin ukaadi, hooyo lama caayi karo, joojiya hooyada lagu.
inangumeediyo inangumeedkan badhul. War ma meesha aad daranta meesha yaree masagan laya adigan kula degan yahay, Cabdilla Xaamid kula degan yahay, geela loo daran geeye mooye, Sanaag ma meel kale aad ku leedahay inangumeedkii?
Way waay, muudka ka waay, waxaan siinayaa war waxaan siinayaa
War hadalka soo ku jawaabayna rag wax rag
Haldoor isi haldoor u dhiib Mawlido, haldoor.
war haldoor baan siinaya kada, haldoor siinaya haldoor.
hadalka.
Haa, waan salaamaya, mood iga geli dhallinyaradani. Mawlid, horta waan ku salaamayaa. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Dhallinyaradu de waa iska caadifad hadlaysaa marka horta meeshani ha Mawlido, horta qoladiinii Wadani ama Garxajis niyo horta Muuse runtii kaarkii waa u qarxay.
Ma caatifad.
Kaarkii Habar Jeclo oo qarxi weyday Ceergaabuu ka qarxay. Doorashadiina saasay kugu daysay. Heshiiskii Ceergaabo lagu wada deganaa ee 30-ka sannadood ee saddexda qabiil ay ku deganaayeen ama afarta qabiil oo aan maamul faragelin jirin, waxa weeye reer Ceergaabo qolada Garweyn waa ka xumahay inay jabiyeen. Qolyahan Harti ilaa toddoba gacan qaad baa ku dhacay, macal caruuraha maa dhowta la xidhxidhay. Intaa waa la dulqaadan, waa la shuqashuqaynayay, waa la shuqashuqaynayay. Waxaa la islahaa ayaan Muuse loo danaynin. Horta waxa meesha wax ku waayaya, doorasho ku waayaya, hadday dee dagaal tahayna kolley dee awood way muuqataa oo meelada 1500 tignikaa yaalla, meelada tobabaroo laga heli maayo oo dee waxa weeye waa reer Cirga, waa ognahay, waa 30 godoon bay ku jireen. Somaliland godoon bay kaga jireen. Dee waxna ma jiraanoo dad mataqaana godoon bay ahayd. Marka anigu waxaan oran lahaa arrintan xiisaddan ha la dejiyo, qoladii khaladka gashay ee nabadgelyadii dumisayna raaligelin ha bixiso. Hadalka wiilku ka cabari laya Axmed Karaash baa sidaa yidhi, hadalkii ugu xumaa ee gef ahaa Caaraa yidhi oo dhahay reer Ceergaabo guryaha ay ku leeyihiin Hartigu waa kuwa Turkiga oo kale. Marka horta hadalladan qadafka ah bay yihiin muwaadiniintooda Ceergaabo degan inay amnigooda sugaan maadaama heshiiskii uu buray.
Waa gartay.
Oo deegaanku waa xaggee markaa?
Haa, waa ku qasban yihiin.
Inkaadi ha dhameeyo ninkaas inkaadi.
Fiiri. Marka walaale, ninka dhallinyarada ducaqabe hadlaya, walaale, meeshan waxa yaalla 1500 oo technica yaalla, Ceerkaaba afar baroon ma taalo. Marka walaale, anagaaba rabinba meesha in dagaal ka dhaco, dhiiggaas suka anagaa rabin, weliba Garxajiskaasi anagaa rabinba hadeerto colaadooda ma rabno, waayo lixdii gacanqaad ee hore ayaa laga jawaabi lahaa. Hal gacanqaad oo naaliya gacanta geysatay in ay nabad ku baaqaan right now, gacan ku-dhiglayaashiina ay soo qabtaan. Anugu Ceergaabo waxaan garanayaa 2003gii wiil Naalaya Axmed aba waxaa dilay nin sarkaala oo garweyna, waa loo soo qabtay, waa la toogtay.
Waa Ha.
Eeg, qabiilka heshiiskiisa ka baawar sareeye, mataqaanaa, ii sheeg qolyahan oo dhan.
Markaa heshiiska muxuu heshiis bal
Bisha dambe way ka dhacdaa.
Waa gartay.
Oo waa la isku dilaa sida caadiga ah.
Waa magaalo markaa farana, waan gartay, sax. Haye, may maqlaysaan? Waa ninkaas waa duulay, waa rag dad badan baa saaran, waa soo qabanaya asxaabtoo kale. War ma la maqlaya? Farxiya, may maqlaysaa?
Fiican inaan lagu maqlayaa Mawlidu, si fiican.
Mawlida, waa ku maqlayaa, anigu meeshaas ka jiido.
Waayo basiida Farxiya sida.
Mawlidow, horta meeshaan waxaan u malaynayaa warkii habeenkii dhaweyd ninkii raisa, horta waa idi wada salaamay intiina.
Waa sax.
Khudbadii uu khudbadeeyey bayna arrintan aan u malaynayaa inay daba joogto. Laba maadaa meeshaan, laba mabda'a meeshaan taalla. Horta magaaladan Ceerigaabo waa magaalo qadiimi ah oo sida Gaalkacyo iyo wadamada waaweyn bay, gobolada waaweyn oo Soomaaliyeed bay ku jirtaa oo qadiimiga ah. Anu waxaan qabaa saakay Harti iyo Isaaqa meesha degana waa wiil iyo abtigiisa shalasay u dariskaaga dan u abaan adna dan kuu ah.
Waa runta.
Ma tan Isaaqa mase tan maxay ahayd toonay Hartiga? Isaaqu Muuse dan uma hayo. Mana joogaan Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo uma dhowa. Waxay la degan yihiin nimankaas Hartiyeed bay la degan yihiin. Haddii saaka lagu yidhahdo kani Isaaqa ma ahan iyo kani hebel ma ahan, waa aan waxaan u arkaa qardaro. Wiil kastoo Isaaqa iyo gabar kastoo Isaaqa magaceeday mateli kartaa. Wiilashaas Daaroodna Hartigooday mateli karaan ama Daaroodnimadooday mateli karaan, however waxay doonaan. Mawlidow, labadooda dan baa ka dhaxaysa, dantooda inay u walaaloobaan buu xaqu tegaya. SSC-na mid baan oranayaa.
Goodisku iyo cagajuglayntu ragga uma roona, waana mutakabirnimaday imaataa mararka qaarkood. Waa wixii jabiyey ee Somaliland bay togaysaa. Mutakabirnimada ha la joojiyo. Dadku waa wada dhasheen, caqli iyo maskax iyo la dhiraandhiriyo dadku inaysan meel kala tegayn. Taas baan uga baxay. Mawlidow, magaa wadankan Somaliland oo habeenka dhaweed adigu
Horta waxaan Farxiya ku weydiinaya hadalka ra'iisul wasaaruhu siduu xaaladda u keenay.
Aqoonsan kara keligeedii waqooyi ha timaado. Macnaha kuuma balbalaarin karo aniga adiga inaan kuu balbalaariyo muhiima, laakiin in dheer garadka ama dadka siyaasiyiinta way fahmayaan. Ayada shuruudihii ma aysan buuxin buu ku yiri. Dad shuruudihii la buuxiya ha la timaado. Shuruudihii marka waa inay buuxisaa. Haddaba ifahamtaan u malaynaya, laakiin shuruud iyo meeshaas yaan la isla aadine. Midda aqoonsigaagii ah.
Mawlidow, Marwa Sacaad, Marwa Sacaad, Marwa arrinta dhinac bay u tuurtay, laakiin Marwey, maxaa mar kasta keena Xasan Xasan Dagaala.
Ukaadi ukaadi dhinacaan u tuura anigu tuurtaada. Kan isma hurtayay ishallaynay dhaan reer Xamar, isma hurtayay ishallayn.
Waa gartay.
Harti iyo Isaaq waa isu dhan yihiin, waana wiil iyo abtigiis, ha ishallaynina. Wixii horoo hallaabay dad aan raalli ka ahayn baa ku jira. Haddii xumaanta ay dhacdana Hartina qayb aan raalli ka ahayn baa ku jirta, laakiin isma urayaana iyay ishallaynin. Waa dad eheloo walaalaa u wada dhashay. Baaqaan horta u diraya waa baaqaas, baaq nabadeed baan u diraya. Caqliguna ha shaqeeyo. Kulmiye iyo Wadani iyo waxaan iyo meesha ma jiraan. Mawlid hadaa lagu tallaalayaa.
Waa gartay.
Dhaqaalihii soo geli jiray ninka Jabuuti joogaa goostay habeen dhaweedna waanigii kuu sheegay. Waxaana idinku socda burbur la idin burburinayo. Waxaana idin burburinaya saaka idin qof walboo Soomaali taga. Muuse intuu tegay, Abiy Axmed u tegay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asagii Xasan waxay ka midaysayin caawi Somaliland inay dhulka ku daraan. Hadda intii dhulka laydinku dari lahaa, xisbiyadiina iyo mucaaradkiina iyo mulushmulushtiina inta ka tagtaana kuna hal far ah oo inaad noqotaan, dadkana aad wax la wadaagtaan, dadka walaalahana wax la